Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay saqdi dhexe maray tahay 11-adii ayaa ninkaas iyo xaaskiisii oo qaraabo salaan ugu socda xaafadaha magaalada Boosaaso qaar ka mid ah ayaa waxaa helay niman hubaysan oo koox ah. Kadibna dadkii kaloo la socday ayay iska dejiyeen. Lamaanihii ninkaas Jarmalka ah oo muslimka ah iyo xaaskiisii oo muwaadinad Puntlandiisa ahna way kaxaysteen. Kadib waxaa laga daba diray ciidamo fara badan oo kooxo badan oo meelo badan ka kala baxay. Dhammaan jidadkii magaalada iyo soo geli jiray guud ahaan waa la xiray. Waxaan aad u adkaynay inaanay ka bixin aagga magaalada Boosaaso. Kadib waxaa la caddaatay inay markay ogaadeen inaanay magaalada kala bixi karin ay xagga xeebta la aadeen, xeebta bariga. Waxaa lasoo qabtay baabuurkii ay wateen oo ay ku kaxaysteen iyo laba baabuur oo maarkeed ah iyo dhowr qof oo ka tirsan horcadda oo baabuurkaa watay. Iyagiina waxaa la sheegay inay saareen oo la aadeen dhinaca xeebta bariga. Ciidamadii ina way ku maqan yihiin. Baddana waxaanu dirnay laashash iyo siciimado goobaha aan filayno inay tegi karaanin gaara oo waxay kasoo qaban karaan kasoo qabta. Marka xaaladoodu noocaas weeye. Welina howlgalkii baa lagu jiraa. Ciidamadii xalay baxay ilaa iyo hadda weli way maqan yihiin. Gaadiidkii baddana qaar baa marka way dhaqaaqay oo ka daba tegay arrintaas.
Marka in guddoomiye dadkaasi la qabtay ma waxay yihiin dad tuhun lagu soo qabtay mise waa dad la hubo inay falkaasi ka dambeeyeen oo iyagu ka dambeeyeen?
Maya, gaadiidkii baabuurkii iyagu ay wateen oo ay wateen lamaanuhu ay wateen iyo laba maarkeed oo iyaguna ka mid a kuwii howlgalka ka fuliyey iyo rag saaran.
Marka hadda waxaad tiri magaaladay way ku jiraan, meesha ay joogaan ma la garan karaa oo iminka ma lasoo qaban karaa? Imise ku qaadan kartaa soo qabashada dadkaasi?
Wallaahi kulley ciidanku aad baan ugu rajo fiicannahay, sababtoo ah hawl ballaaran oo bad iyo beri waa la sameeyey. Marka waa ku rajo fiicannahay in aad loo qabto, lasoo qaban doono. Dadweynaha magaalada oo guud ahaan arrintaas aad bay uga soo horjeedaan. Qarar badanna inay iskooda soo abaabulaan oo dhalinyaro ah oo maadaama ninkaas iyo gabadhaas muwaadinada iyo ninkaa muslimka ah oo saygeeda ay gardarraa lagu qabsaday ay u gargaaraan oo aadaan buuraha ayaan hadda la diyaarinayaa. Marka howlgal ballaaran baa loo hayaa, waxaana ku rajo fiicannahay in lasoo qaban doono insha Allah.
Dhanka kale in guddoomiye haddaynu ka baxna arrintan dagaalkii iyo iskahorimaadkii maantota ka dhacay magaalada Boosaaso, halkee buu isagu ku dambeeyey?
Arrintaas kolley way dhamaatay oo hadda wax dhibi kama taagna. Kolley insha Allahu dibna waxaa loo filayaa insha Allahu inay howlahaas layska soo afjaro. Dhibaatooyinka faraha badan oo waddanka ka jira ayay ka mid tahay waxyaabaha isku dhaca